Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dadka raba in Masaar hadirtaan yimaadaan una yimaadaan inay qaxootiga iska diiwaangeliyaan oo calafkooda ay qaadaan. Qaxootiga qof kaa xigo ma jirto. Waad imaan kartaa, waa iska diiwaangelin kartaa, laakiin midaan kuu sheegaa. Qaxootiga dad baa 20 sano jooga, dad baa 10 sano jooga, dadaa 5 sano jooga, dadaa sanad jooga. Adiga iyo nasiibkaaga iyo Ilaahay meeshuu risiqaaga ka qoray ayaad tegaysaa. Laakiin mid ogow, qaxootiga meeshan haddii aad hore qaxooti usoo martay aad taqaanay qaxooti la isdejinayo guri, raashiin, cunto, wax walba daawo la siinayo, sidaas ma aha. Qaxootiga meeshan waxaa waaye kow, kaarkaasaa lagu siinaa oo ah kaar jaalla ah. Kaarkaasaad wadanaysaa, kaarkaasaa waxaa laga yaabaa sanad 2 sano kadib in waraysi lagu waco. Waraysigaas lagaa qaado ayaa natiijadiisa waxay go'aamin doontaa in qaxooti rasmi aad noqotid iyo in diidmo lagu siiyo. Kaarkan lagu siiyo ama jaalla ha noqdo ama kaarka cad ha noqdo, waxa waaye waa asylum seeker waaye, waa magangelya doona taagan tahay, still qaxooti ma tihid. Taas xisaabta inaad ku dirsatid. Dad baa jira marka u fakaraya qaxootiga haddana inuu u shaqeeyo qaabka qaxootiyada oo Kenya oo kaleeto ama Uganda oo kaleeto, oo ah inaad qaxootiga iska diiwaan geliso, markaad iska soo diiwaan geliso, iska soo baxday, danahaaga iska raacatid, markii lagu soo dejiyo aad imaanaysid. Kuwaas systemkay ku shaqeeyaan waxa waaye maalin kastoo Jimcaha boorara dhegan xero waaye qaxooti ah, boorara dhegan oo lagu soo dejiyaa dadka maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray isheeg, wax ku darsashada dalbaday oo kaarka inay dad ku darbadaan oo ku darsadaan, dadka iska jaraaya, dadka ciyaalka maxaa la dhihi jiray u rabo warqadda dhalashada, dadka maxaa la dhihi jiray loo soo dejiyo process. Waxoo dhan waxaa lagu soo dejiyaa Jimcihii, taasoo kaa caawin karta in qofka aad la soo dardaarantay jimco kasta uu kuu kormeero haddii listiga aad ku jirtid dadkii lasoo dejiyey processka. Kadibna inta lagu soo waco, ilaan waqti 2 bil, 2 bil, 3 bil camala loo qabtaa dadka ballantaada, ama bil bay noqon kartaa, waad ka soo gaari kartaa anyway. Masar markaa idin sheego, sidaas uma shaqeyso. Masar ma jirto warqado oo Jimcihii ama Axaddii ama Sabtiga ama maalin ka mid ah isbuucyadii oo inta lasoo dejiyo la dhahayo dadkan processa loo soo dejiyey, dadkan waxaa loo soo dejiyey kaar ku darsasho, dadkan waxaa loo soo dejiyey kaar bedel. Ma jira, ma sameeyaan. Keliya waxaad haysanaysaa taleefonkii aad ku diiwaan gashatay. Taleefonkaas haddii uu kaa dhumana meel lagaala soo xiriira ma lahan. Hadduu taleefoonkaas kuu shaqeeyana telefoonkaasaa lagaa soo wacaa. Markii lagu soo waco markaasaa lagu leeyahay ballan hebelaad leedahay. Marka haddaad timaadid oo qarash aad soo gelisid oo inta timaadid si kaarkaas aad u qaadatid, kadibna aad baxd laguu soo xiriiriyo, laguma soo xiriirinayo. Marka qarashkaaga ha gubin. Haddii aad rabtid inaad qaxootiga geshid, wax iska baratid, iska xamaalatid, shaqooyinkaas oo yaryaroo la iska aadayo oo maxaa la dhihi jiray ah 6000 meesha ugu badan, meelo ka yar. Hadda shaqooyin habeenaa la shaqeeyaa, dadaa shaqeeyo 3000 oo gini wey oo wallaahi yaa ku dhaha xamaali ah, nadaafad, wax walba isugu jiro, ayi xaagi ah, 3000 oo gini. 3000 oo gini meeqa mataqaanaa? Marka waa $30 waa. Bal adigu imagine garee qof shaqo habeen dhan shaqeynaye oo galaya 6da ilaa ay 3da habeennimo shaqeynaya, 3000 oo ginina mishaarkiisa tahay ee $30 tahay, Masaraa laga helaa. Marka walaalayaalow, inaad wax fahantaan isku daya. Haddaad wax baranayso meeshan, maasha Allah. Haddii aad caruurtaada inaad wax bartid rabtid, maasha Allah, oo lagugu soo ogaanayo waaye. Haddii process aad meeshan ku marayso oo lagugu soo ogaanayo, maasha Allah. Processka wuxuu noqon karaa mid adiga laguu soo dacwoonayo oo qof family xagga kuu joogo oo halkan baasaboor lagugu soo dacwoonayo, imaa adigoo hadda cusub ayaa qof Canada ama Maraykan kuu joogaa, qof kaar buluuga haysto. Haddaad gabar tahayna wiil inaad raadsatid, wiil hadduu yahayna gabar u raadsado, ay isku darsadaan oo saas loogu wada xareeyo. Laakiin intaas wixii ka banaan, qofkii shaqo ugu soo socday, qofkii qaxooti cusub ugu soo socday, haddii ay noqoto inaad ka joogeynin aad imaanaysid walaalow, adigoo masaariiftaada kusoo talagalay ama shaqadaas yar inta kasoo shaqaysid lagu soo kabaayo, imow. Laakiin Meeshan yaanan lagu macaaneynin, wax kale lagaaga dhigin. Kii hore u jooga iyo kuwa hadda u jooga, qof xogta ay ka qarsan tahay ma lahan. Shaqooyinka oo la heli jiro badnaa xataa hadda ma jiro, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, meelaha la wareegaa la meereysanaa. Marka qofka markuu stress ku dhaco, ummadda kale inuu soo lugoymaa nooc min alxaasid, waa la iska daayo.